Ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli. Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo. Xiriya yeelo saaxiibkay Muuse. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneedaad haysay ha ka leexan. Aan xilka kala wareegay saaxiibkay Muuse. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweynaha. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa laguu soo sheegay. Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneedaad haysay ha ka leexan. Israa'iil markayna aqoonsatay, waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo oo uu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee Somaliland yeelato. Safiirkii dowladda Israa'iil way soo aqbashay. Intaana waa ku darayaa, markay Israa'iil soo aqbashay, dalalkii Islaamka way naga soo horjeesteen. Waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo. Waan magacaabay, dowladda Israa'iil way aqbashay. Iyaduna safiir bay soo magacaawday, waan aqbalay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inaanu safaarada kala furanno. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aankaan noqosho lahayn. Waa dalka keliya ayna aqoonsaday. Qudusna waa idinka warramaya. Waxaa laga yaabaa dadka badankooda inaanay Qudus unu wada yaqaanin. Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaha Qudusta galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaan jirin lagu khaldin. Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda, oo ay ku jirto shacbiga Falastiin. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. In aayadooda ka tashadaan waa ogol lahay. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono. Cid walba waan ka doonay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimkaana inoomay soo jawaabay. Mar labaadna fariintii waan ugu celinayaa dalalka islaamka: waa idin ogol lahay, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, hana dafirina ee naarka. Haddaan na dafirtaana xaqiiqo jirtaan nahoo oo aan baaba'ayn, cidina nama tirtiri karto. Kelimad baan ku gunaanadaya: qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran ku doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan caba. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiriya yeelo. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furray?
Ugu dambeyn, madaxweyne Ciro oo aamusi waayey dabcan kana hadlaaya waxa uu asaga aaminsan yahay iyo bakti in uu gacanta kula jiro, waa soo asaga sheegay, waad dhegeysan doontaan oo tagi doonaa. Aanu imaano arrintan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka hadlay maanta, hadalkiisa waan tashiraya.
Xaggaynu haddaba safaaradda ka furray? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus.
Galbeedka Qudus oo
Oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Qofka muwaadinka ah.
Hal mar intaa istaaga marka. Dalalka Carbeed dhammaantooda waxay u aqoonsan yihiin galbeedka Qudus, waa sida hadalka uu yiri, macnaha in Israa'iil ay leedahay. Dalalka Carabta oo dhan ma aqoonsan yihiin arrintaasi? Sax ma tahay? Hadduu qaar dhihi lahaa dabcan haa, laakiin dhammaan dalalka Carbeed oo dhan uma aqoonsana Qudusta galbeed in ay Israa'iil leedahay, dhammaan maaha, qaar waa sax. Okay, asaga arrintaasi wuxuu ka dhiganayaa dabcan yani cudurdaar ah Qudus annagana waan ka furan karnaa weliba Qudusta galbeed. Okay, hasii socdo.
Xisbi qaran ku doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli.
Wuxuu ka hadlaya marka haddana mucaaradka dhahaya ictiraafka Somaliland waa okay, waan ogolnahay, laakiin Qudus in laga furo safaarada ma ogolin, kuwa dhahaya waxay lamid yihiin.
Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuuskiisaan caba.
Hadduu wax ka fiican uu heli lahaa okay ahaan lahayd, laakiin meeshan waxaa ka muuqata inuu og yahay naftirkiisa in wax uu ku dhex jira ay bakti yihiin. Ilaan hadalka bal aan kugu soo celiyo, waxaad ku fasiraysa ii sheeg oo kale.
Laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuuskiisaan caba.
Hadalkaa asoo isa socda haddana.
Ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo, qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay.
Waa maqlaysaa.
Laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuuskiisaan caba.
Marka arrintan dhiiqa weeyaan waan ku jirnaa, marka dhiiqada dhammaan inaan wada galno, baktiga iyo fuutiisa isku cunno, waa sidaa. Aniga hadalkayga ma ahan, waa madaxweynaha Somaliland hadalkiisa. Meesha waxaa kaaga muuqanaya in qofkan waa qof weyn, caqli leh, wuxuu garanayaa inuu dhiiqa gacmaha la galay, inuu bakti gacmaha la galay. Sidaa darteeda wuxuu leeyahay cid walba oo muwaadin ah ama mucaarad ah, dabcan xisbiga yani mucaaradada ku jira ama xisbiyada mucaaradada ah oo yidhi ictiraafka Somaliland waan ogolnahay, laakiin Qudus in safaarad laga furo ma ogolin, muxuu la mid yahay? Waa hadalkiisa. Hasii socdo marka.
Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka wareeg.
Usoo bareer.
Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo.
Muuse Biixi ku socotaa malaynaya.
Xiriya yeelo.
Waa calaysan yahay. Horta inuu adkaystaa la doonaya, ilan baasha asaa gala moogta. Teeda kale, qofka hadduu wax uu og yahay buuq ay ka imaanayaan uu galo, waa inuu u diyaar garoobaa uunan caroon si isu difaaci lahaa. Normal inuu isdifaaco waa okay, laakiin inuu caroodo oo bareer xaniya yeelo xoogaa waxay kutusaysaa yacnihi wuxuu doonayay asagoon maahan, yani guud ahaan siyaasiyiinta ka hadlayaa, wuxuu doonayay dabcan marka wixii uu sameeyo oo qasto, yani in lala qasto ama cid walba uu dhaho "Yes boss." Taa adduunka kama jirto. Waxbaad keentay, waa lagu khilaafaya. Bal mucaarad ka mid ah mucaaradka Somaliland, xisbiga ka hayn wayaan umalaynaya, waa ka soo horjeesteen, way diideen. Marka siday ahaataba, nacam, waxay maraysaa baktiga iyo fuudkiisa waa inaan isla cunnaa, bakti inuu yahay ayuu qiraya. Intaasaan kusoo koobay. Salaamu Allahi calaykum.